Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, dee anigu waxaan ku oga xildhibaan Kulmiya oo dee maxaan ku rahdaa aan isku xisbi nahay. Arrintanna runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxba na weydiin. Xaq wuxuu lahaa inuu annagana waraysto haddaanu nahay wasaaraddii gacanta ku haysay, isku xisbi baanu nahay. Laakiin waxaan isleeyahay uun dee xildhibaanadeennan golaha wakiilada beryahan waxa ku badan qolooyinka torobol ciyaarka ah iyo caadifadda. Waxaa isleeyahay odayga caadifad baa qaaday, waxa xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka waraysto oo aanu dee si fanaaniinta tarabuunada aanu dee qiiroonin.
Mas-uuliyadi saaran tahay, inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankaan abtiga u ahay, habroodaaga nahay, ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii: "Wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay." Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqato oo cad inaan sidii la rabo waxaynuugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadlo, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay, iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganayaa uu dalka ka jiro, in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay.